Daqiiqado ka hor ayaa qarax loo adeegsaday gaari laga buuxiyey walxaha qarxa waxa uu ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawogoday ee degmadaasi. Waxa uu qaraxa, haddii aan tilmaan ka bixiyo, uu si gaar ah uga dhacay isgoyska Kaawogoday oo ah goob boosteejo gaadiidka laga raro, suuqna ah oo ay ku yaalaan goobo ganacsi. Mashquul badan ayaa goobta ka jiray xilliga uu qaraxa dhacayay, oo qaad ayaa sidoo kale lagu iibiyaya halka qaraxu ka dhacay. Daqiiqado kooban ka hor ayuu dhacay qaraxa, waxaana qarxay gaari nooca isbaashida loo yaqaano, sida ay dad goobjoogayaal ah oo aan la hadlay ii sheegeen. Dad ayaa dhintay, kuwana waa ay dhaawacmeen oo haatan ayaa loola cararayaa isbitaalada. Waxaana xusid mudan in qaraxa halka uu ka dhacay ama goobta uu qaraxa ka dhacay ee Kaawogoday uu sidan oo kale sanadkii hore bishii February ka dhacay qarax kale oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii warar marka qaraxan kusoo.